Ururka Madasha Caasimadda Gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray tartan ciyaareed loogu magac daray Madasha Caasimadda Cup, kaasi oo loogu talagalay in lagu weyneeyo maalmaha toddobaadka xorriyadda, taageeridda doorasho qof iyo cod ah, maamul goboleed buuxa iyo in gobolka Banaadir uu helo matalaad dhammaystiran oo aqalka sare ah. Tartanka waxaa ka qaybgalaya lix akadeemiyo oo ka socda lix degmo oo kala duwan, kuwaasi oo ay matalayaan dhalinyaro da'aadooda u dhexeyso 15 jir ilaa 20 sano jir. Saddex fees ayuuna ka kooban yahay tartankan. Feeska koowaad ayaana maanta bilowday, waxaana uu soconayaa ilaa 1da bisha Luulyo. Daahfurka tartanka ciyaaraha Madasha Caasimadda Cup ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socda Madasha Caasimadda, gudoomiyaha waaxda Sheekh Yuusuf Alkoonen ee degmada Boondheere, macalinkii degmada Gubadley ku hogaamiyey tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, nabadoono iyo marti sharaf kale. Kulanka furitaanka ayaa waxaa nasiib u yeeshay akadeemooyinka Shangaani Academy iyo Muqdisho Academy oo matalaysa degmada Shibis. Gudoomiyaha ururka Madasha Caasimadda Gobolka Banaadir, Mukhtaar Xuseen Wehliye, oo ugu horeyn daahfuray tartankan ay soo agaasintay Madasha Caasimadda, ayaa sheegay in ciyaaruhu aysan keliya ahayn madadaalo, waxaana uu sheegay inay yihiin astaan muujinaysa rajo, midnimo iyo horumar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa dhallinyarada qiimaha iyo qaayaha badan ee 15 jirka ilaa 20 jirka ah ee maanta aan rajayhayno inay halkan kusoo dhigaan ciyaaro aad iyo aad u xiiso badan oo dhiirigelinaya nabadda iyo horumarka. Sidoo kale waxaan salaamayaa martida kale, akhyaarta kale, madasha caasimadda iyo madaxda ka socota maamulka gobolka Banaadir iyo degmadan, khaasatan Boondheere. Cayaarta maanta waxaa noo furmi doona feeskii ugu horeysay, ciyaar loo macnaheedu uu yahay maalmaha xorriyadda, taageerada doorashada qofkii codka ah iyo in maamulkan gobolka Banaadir uu yeesho maamul goboleed buuxa oo leh matalaad dhammaystiran oo aqalka sare ah, insha Allahu tacaala. Waana rajaynaynaa taas dhalato. Ciyaarta aan maanta daawan doono ma aha oo keliya madadaalo, waa astaan muujinaysa rajo, midnimo iyo horumar. Sida aan la soconno, dhallinyaradu waa lafdhabarta dalka. Haddii aan siino fursado wanaagsan, waxaan dhalin karnaa bulsho ammaan ah, nabad ah, horumar gaarta. Sidoo kale dhallinyaradu waxay ka fogaanayaan rabshadaha, dembiyada, xagjirnimada iyo waxyaabaha xunxun iyo waxyaabaha kaloo falalka xunxun keena, sida daraagiska oo kale. Sida boorka gadaasheeda ah ka muuqata oo aad ka arki kartaan, nabaddu waxay dhalisaa, ciyaaruhu waxay dhaliyaan nabad, nabadduna waxay dhalisaa in bulshadu ay doorato madaxdeeda. Dhallinyaradu ma ahan keliya cayaartooy, waxay qayb ka noqon karaan dhisidda bulsho wacyigashan iyo dhiirigelinta doorashada qofkii codka ah ee golaha deegaanka ah ee diiwaangelinta dadweynaha hadda ay ka socoto magaalada Muqdisho ee gobolkan Banaadir. Sidoo kale dhallinyaradu waxay noqon karaan codbixiyaasha berri, waxay noqon karaan xubnaha golayaasha deegaanka ee la dooran karo, waxay kaloo noqon karaan madaxda doorasho qof iyo cod lagu soo doorto, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeeyahaa maanta wax war badan lama rabo. Waxaan rabnaa ciyaartaana inaan maanta waa furitaan, waa feeska koowaad, feeska labaad iyo feeska saddexaadna waa noo dhiman yahay. Waxaan halkan aan rabaa si rasmi ah inaan ugu dhawaaqo inuu noo furan yahay feeskii koowaad, oo waxaana ka qayb geli doono lix degmo feeska ugu horeeya. Maanta waxaa ciyaar muxiisu ahay nasiib u yeeshay oo ku soo baxay qoratuurkii degmooyinka kale ah Shangaani iyo Shibis. Aada u mahadsantihiin, ciyaartu waa noo furan tahay.
Dhankooda waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiintii kasoo qayb galay daahfurka tartanka ay soo agaasintay Madasha Caasimadda Cup, waxaana ay kaga mahadceliyeen madasha taageerada ay u sameeyeen dhalinyarada da'da yar ee jecel ciyaaraha.
Waxaan soo dhoweynaynaa ciyaartan maanta ay qabanayso madasha caasimadda oo ay u qabanayso dhallinyaradan jiilka cusub ah, iyadoo ku maamuusayso toddobaadka xorriyadda iyo weliba doorashada qof iyo codka ah. Waxaan maalmahan ka shaqaynaynay, haddii aan nahay gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Boondheere, Inay dadka isdiiwaan geliyaan oo loo aado doorasho qof iyo cod ah, insha Allahu. Koobkana waxa uu maamuus u yahay arrintaas iyo weliba 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo nagu soo fool leh. Waanu soo dhaweyneynaa dhalinyarada halkan madasha caasimadda ay ugu qabanaysa koobkan. Waanu bogaadinaynaa. Koobku ama ciyaaruhu waa isdhexgal bulsho, wuxuu u abuuraa nabad iyo isdhexgal bulshada dhexdeeda ah.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan munaasabadan ee mataqaana loogu talagalay dhalinyarada quruxda badan ee soo agaasimay madasha caasimadda, aad ugu mahad celinaya dadka soo agaasimay. Sidoo kaleeto ciyaartooyda aad u daayar oo mustaqbal ayaa ka faa'iidaysanayso barnaamijkan oo dhowr maalin soconaya. Waxaan rajeynaya inay kubad qurux badan oo hibad leh ay soo bandhigaan. Sidoo kaleeto guddoomiyaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay ee barnaamijkan agaasimtana waa ugu mahad celinaya, maxaa yeelay mar walba sportiska la sameeyo waxaa imaanaysa ciyaartooy aad u qurux badan oo jiilka mustaqbalka dalka anfici doono, ilaa iyo heer qaran ilaa iyo kooxo. Marka waxaan rajeynayaa ciyaartooydan inay soo bandhigaan ciyaar aad u qurux badan oo ay madaxdii ka soo qayb gashay barnaamijkan mataqaana ay ku riqaaqi doonaan. Annagana waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ah Nabadoon Xasan Axmed Daqare, Nabadoon Xasan Cadde, waxaan soo dhoweynayaa ciyaarta madasha dhallinyarada Shibis iyo Shangaani. Aad baan u soo dhoweynayaa. Ciyaar fiicana meeshaan ka dhacday galabta, waan ku farxay. Waxaan soo xasuustay waagii toddobaatameeyadii dhallinyaradii qaranka Soomaaliyeed si ay u ciyaari jireen ayaan soo xasuustay maanta. Marka sidaas darteed 100% waa soo dhoweynayaa dhallinyarada Shibis iyo Shangaani ciyaartooda wanaagsan iyo madasha gobolka Banaadir.
Ugu dambeyn dhankooda waxaa hadlay kabtanada hogaaminayay labada akadeemi ee maanta lagu daafuro tartanka, waxaana ay u mahadceliyeen madasha caasimadda, iyagoo kaga mahadceliyey fursadda ay siiyeen.
Oo akademikada ku matalo Muqdisho Academy, waxaan inta u mahad celinaa golaha madasha caasimadda. Waa mahadsanyihiin koobka inoo qabteen, in badanaa sugeyn, waana mahadsantihiin.
Ka socda degmada Shingaani kabtankeeda madasha caasimadda, aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta koobka inoo dhigan. Anaga ahaan dhalinyar ahaan, khaasin ahaan, waxay ii tahay niyad soo mar walba waxaan farxada inoo tahay koobkan oo noola dhigayo sanadlahan mar walba oo socdoona insha Allah. Madasha caasimaddana guul u rajeynaa mar walba.
Salam Alcadaala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.